Dadkan Soomaali waaye, meelay ku xirnaayeen 10 sano iyo ka badan. Ilaahay u mahad celinooyin. Qaarkood nolol iyo geeri ma lagu haynin meel. Familkooda xitaa qaarkood way ka quusteen. Maqlaysaa, Soomaaliya tahriibka iska daaya, aad ay u dhib badan tahay runtii. Qaarkood iyadoo caylana imaadeen xitaa hadeertaan caafimaadkooda xitaa. Miskiin dahuurta qalalna cunaya. Qaarkood carabiga way kasaan, qaarkood ma kasaayaan. And then qaarkood familkooda lambar ma ka hayaan, qaarkood xitaa keliyooda la baxsada la sheegayay. Walaahi ma ogbeen iyo run meeshay ku xirnaayeen waayo. Waa kana waxaana lagu garaacaya minin la rabane. Ilaah hadda soo adeejiyey, alxamdulilah way badbaadeen, laakiin caafimaadkooda Ilaaha og. Gaajo iyo rafaad ay ku jireen day, wiilal iyo gabdho badana isku jireen intaas neef hal qol day. Hadeertaan Ilaah dartiisa u sujuudaya maadaama Ilaahay badbaadiyey. Ilaah u mahad celinaya ninkan carabka soo badbaadiyey. Markaa maskiin tahay, mawla kuu maqan maanta ahaatabo. Ninkan af carab uu kasaa wala hadlooya, wax walbana uu fasirooyaa. Ujeedu intaanay ku xirnaayeen qolka, intaa niman halkan qol madeeqe, neefta iyo cuduraaba laga qaadaabo. Qaarkood xitaa waxaa leeyahay farjigooda laga baxsaday. Subxaan Allah, tahriibka intaa iska deyn kartiin iska deey, wadankaagaa nabad ku tahay. Qaali ma deynin anaga Soomaali socnaa meel walba ay joogno. Ilaahana barkeeyo, Ilaaha noo maqan, wallaahi Ilaaha noo maqan. Rafaadka day, ilaa wadankeena noo toosi. Wadanka uu ordoona haddii aa ka heli lahayn wadankeena yaa u ordi lahaayo? May qof u ordi lahaay malahan. Ilaaha noo soo gargaaro, wax kala sheegin malahan. Marka u sheergaree asxaabtaada kale, waxaa laga yaaba walaalahood inay meeshaan ka arkaan ama familkooda. Dilaa waa kaas, calaamadana ku yaala madaxa, xitaa calaamadaa lagu dhigay. Asxaabtaada kale u sheergaree.
Aawa eedeysanihii?
Waa kana eedeysane.
Dambiyada aan soo xusnay lagu soo eedeeyey ma gasha mise dooda ka qabtaa?
Ma galin.
Ma gelin.
Hay xer ilaali.
Cadeynaha haynaya dhaan.
Mudana guddoomiye, eedeysanaha maanta halkaa aan soo istaajinay waa eedeysanaha ugu khatarta badan oo soo maray shaqaalayaasha shirkadaha. Waa nin madaxa ah, waa nin tuug ah, waa nin kala jecleen in shirkadda ay kacdo iyo in ay kala kacdo. Mudana guddoomiye, anama iska odhanaya sidaas ee halkan waxaa ku hayaa caddeemo aad waa arki doontaan oo ku filan in ninkan oo yahay tilmaamihii dhammaa aan soo sheegnay. Mudana guddoomiye, taariikhda markay ahayd 2024-ta bishii saddexaad 25-teeda, subax sabti ah, saacadduna ay aheeday 9-ka mise 3-da subaxnimo iyo 45 daqiiqo, kamerada waxay qabatay eedeysanaha oo buskudka xadaya boorsa oo leeyahay nin miskiin ah oo saaxiibkiisana ah. Ninka oo wax ka xadaya waa saaxiibkiisa oo soo quracan dhe. Mudana guddoomiye, waxaad arkaysaa haddana eedeysanaha Mr. Roraye maalin kale asigoo shaax ka xadaya xafiiska maamulaha. Nasiib daro ama nasiib wanaag waxay ee tahay ma garanaye ee maamulaha kusoo galaya eeg. Mudana guddoomiye, xirfad oo u leeyahay xatooyda owgeeda wuxuu iska dhigay inuu shaah oo u wado maamulaha. Wuxuu ku dhahay hoo. Taas waxaa caddeyn u ah daqiiqad kadib wuxuu usoo laabanayaa xafiiska maamulaha, kamerada qabanaysa eeg, shaahiyoo qaadana waa cararaya, xafiiska maamulaha ka baxa.
Waa kaasaa mudan. Mudane gudoomiye, xaalufinta oo ku haaya shirkadda ninkan waxay keentay in maamulaha oo shaxaado, waxay keentay inuu shaxaado shaqaalaha. Xitaa eeg waardiyaasha, xitaa waa babaarana, eeg.
Hamaan hamaan.
Waa nin noocaas ah, mudane gudoomiye. Ninkan inuu heshiis aysan yareene, waxaa caddeen kuu ah in gabdhaha oo shirkadda ka shaqeeyaan xitaa oosan cafin.
Ya muxuu ku sameeyey?
Mudane, fadhiiso, saamuudid maaha. Ee kamerada waxay qabanaysaa asigoo gabdhaha masaakiinta ah boorsooyinkood faraha la galaayo oo jaajar la baxayo. Arag, eeg, eeg, waa ku baroobaysanaa mobilkiisa, kadib waa carareen. Mudane gudoomiye, ninkan waa nin far fudud. Hadduu dadku wax ku arko waa kala booda. Alaab meel taal hadduu arko wuu qaadanaa. Biyo meel iska yaal hadduu arko waa cabaa.
Yaala xitaa ma dhahay mana ka muuqata mana cayni, maxaa jira?
Ku hor yaalo hadduu damco goortoo qaatay goorta oo cunaa garaweynaysa.
Wala wala yaabo.
Fadlan martida isku badnaada, fadlan isku badnaada.
Mudan gudoomiye, Halkaasoo ku dhigay.
Isku badnaada ka imaade.
Ee maxkamadda waxaa ka codsanayaa in ninkan eedeysanaha Mr. Rooraaye la mariyo ciqaabta ugu adag, taasoona ah in dambe shirkadda oo ka shaqeynay dukaankiisa iyo tabakaayadaha ka shaqeysta dooro.
Markii xan jeceshahay adna xanka ka dabgeey rabta iyadoo jaanis helin, waa kana xana laga dabgeey rabaa iska soo
Najmadiba ayaan dhaweyd alaabteeda intay.
Soo dhamayso waxaa.
Waa caadi, waa caadi, dhamayso.
Waa dhamaystay ma ahe xanta anaa kaa dabageynaya, iska soo dhamayso, joog arma joogtido.
Najmadiba ayaan dhaweyd intay alaabteeda.
Adi warka soo gaabno wiilow, adhedheereyn anaga xan dhedheer ma jecelnee.
Fiiri adiga ciyaalka marka qof markaa soo wacdo ciyaalkaaga.
Enerjiga ugu kacay.
Eeg walaal macaane, ciyaalka markaad wax walbood u sheegaysaa, wax walbo iska sabir, wax iyagaa gashanaya dharkooda, iyagaa waxooda hadalsanaya. Soo jeesa, nala hadal adiga, maxaa kaasiya? Nala hadal, soo jeeso.
Dulqaadkay ka dhamaatay.
Ilmihii way dhibeen, ayakii baa xalinaya.
Kuma qaylinaya, ciyaalkan faraha
Farax ka qaad. Aniga ciyaalka faraha ma ka qaadi karna, bilaa caleyk. Markhaati ka noqo.
Shalay waxaad igu barateen aan maanta aan ahay beri ahaan doonaa Ilaahay hadduu yiraa.
Marka lagu dhahayo wixii beri dhici doona Allah qafuur raxiim keliya og. Ha hadlin, ha ka hadlin beri, ka hadal maanta oo keliya. Maxaa waaye hadda kan? Kan maxaa waaye?
Daahir makase waxaan naar ahayn, jahanabo aan ahayn.
Waa kaseena. Allahu akbar, abaa naar maxaa xifdin kartid, ma xamili kartidee.
Ii ballanqaadayaa inaanan noloshayda Inta ka dhiman asturnaana kusoo baxay guri wadaada culumaan kusoo koray.
Ma iska tooba keentid. Hay, kan maxaa waaye?
sidaa weligay u dhowrsanay in maxay ahayd aan sidaas aydi ahaan doono
Kan maxaa waaye?
Maxaa
Tada Soomaali ka socota oo riwaayad laga soo sameeyey.
Aabbaha inaan raacda soo daa'iruu ku dhala aabbahay.
Ay, nimanka Soomaali saasay dhahayaan aabooyinka eh.
Wax ay kuu qalanto ma jirto. Cabdilla hortiisana kuma qalanta, hurdaa ku jirtaa.
Maamooyinka Soomaalida
Mana ii keeni kartid aan kuuri, mana ii keeni doontid. Haddaad ii keentana waa la goysaa.
Aad u shidan tahay. Haddii soo baxda qofka kugu wareegayso.
Meelaan joogiya meelaan ka iyo hooyana ku naqamaya. Warkaan kuleeyahay labadaada good hadday geli waayaan aday ku tahay.
Si u taalaa.
Ani dooq maliyo ciyaal camal, maxaa wax lagaga celceliya oo dadkaas lagaga hibsooca?
Goos goos le waaye.
Garaacayga aad uu u sareeyaa. Waxaa rabay inaan dhakhtarka la kulmo.
Gabadha way imaanaysaa, wiil aan adiga ahayna walaalna meesha kuma laha. Inaad soo dhaweyso gabadhii aad magaalada kala barto adigaa lagaa rabaa.
Hawlwelin, wax walba way hagaagayaan, sababta ay qofku guursanaa ani waaye, guurkeen buu dhacaa.
Magaciis markaas magaciisa qor inuu YouTube ku jira laga yaaba, laakiin weli ma soo bixisa ila taani.
Haba ani runtaa sheegaa, wallaahi runtaa, dadka waqti ma ka dhumiyo, habaryar.
Adi maandheesi dooqayga ma tihi.
Ma tihid, haddaa ku mana noqon kartid.
Ani markaas maxaa layga rabaa inaan dhaho?
Ma ogi wallah.
Alxamdulilah inaan dhahaa laga rabaa aniga.
Anaa is aqoon waayo walaa been.
Anaa is aqooni waaye wallaahi, been ma idin sheegay. Kawaran bal hadda eeda is aqoonsan weyse, yaa aqoonsanayo? Maasha Allah, Ilaahay ku siyaadiye nimcada, wax kale ma sheegay.